Habboon iyo dadkii calanka buluuggaa sheeganayay ee Soomaalinimada sheeganayay ee uqdada sheeganayay, dowladdan oo Soomaaliya la yidhaayo Habboon Nuura is haystay. Laakiin qof Samaroona ama qof Gadabuursiya ama qoomiyadda Cadal Imbaayara oo Soomaalinimo sheegata oo Soomaaliba waxa lagu yahay sheegata, maanta laga bilaabo ma jiri doonto. Habboon waxaan leeyahay, Habbooney, diyaaradda horeysa hadday kaa timaado, diyaaradda labaad yay kaa iman. Diyaaradda soo raac, magaaladaadii iyo dalkaagii iyo dalkaagii iyo calankaagii iyo Somalilantaadii kusoo noqo. Deegaan baan nahay, Isaaq ma daba joogna annagu. Dowladdaan wada leenahay, calankaan wada leenahay, dalkaan wada leenahay, dadkaan wada leenahay. Maanta dadka Habboon Nuura meel walba soo saartay ee dagaalamaya ee xarbinaya ee ooyaya, fanaan hadday noqoto iyo shicib hadday noqoto iyo qof walba ha noqoto, waa Isaaq. Jaasna ha bixiso. Muxuu ahaaye, ciyaal Xamarow, maxaan kuu sheegaayey, saad yeelaysaan idinkay nii taal, ciyaal Xamarow.
Waayo markaa ninkaas?
Waa Nimcaan Hilaac. Ma wax laysku qarinay male, Nimcaan Hilaac weeyaan. Nimcaan heesta u horreysay ee heesta Habboon Nuuri ay qaadeen, ninkii u horreeyey ka jawaabay isagu ahaa Ishqi, soo ma ogid? Heestii uu u qaaday "Anaa Xamaray ku jecel", haddii naadeertii lagu tixgelin waaye, inuu dhabarjab ugu daruu yidhaahdo "Ciyaal Xamarow, idinka idin taalmehayn", inuu yidhaahday ahayd, war maanta ama Muqdisho iyo calanka buluuga waan wadan ama waan dhigi.
Daawadayaal, waqti xaadirkan stuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama waxay igula sugan, isla markaana ay soo booqatay fanaanadii weyneyd Farduusa VIP. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Maxay tahay xogta aad la wadaagayso bulshadu?
Horta xogta aan la wadaagayaa waa mid maxayd ay ibushgaraysay, sababtoo ah Shabcaan baan ku jirnaa, bilihii khayrka qabeed ee ducadaan ku jirnay. Saddexda cisho ee sunnaha ah ayaan soomanaa. Dee xalayna 15aadkii bay ahayd oo habeenkii dambi dhaafkay ahayd. Markaa wax badan baan xeerinaya oon iska ilaalinaya, laakiin maanta waxaan rabaa inaan mowqifkayga iyo raygayga ka dhiibto waxa ka dhacaya Soomaali isku sheega Muqdisho, Soomaaliya. Horta waxaan leeyahay, Ishqiyow, saddex kelmadood umaan rabaa inaan idhaahdo oo kusii dheeraan maayo. Waxaan leeyahay horta tolkay baan la hadlayaa, Gadabuursi baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, Gadabuursow, maanta waxa dhacaya waad arkaysaan. Waxa la yiri saca qal weyshu ha ku quusatee. Waxa maanta dhacaya waad arkaysaan. Waa tolkay baan la hadlaya. Anu weli magaca Gadabuursi iyo kamaan hadlin iyo qadiyad, laakiin sometimes marka sanka wax kaa marmaraan, inaad qof damiirlaa tahay ee mowqifkaaga aad dhiibato waa sax weeyaan. Waxaan ka hadlayaana waa true story, inanta laydhaa Habboon Nuura iyo wixii ka dhacay Muqdisho. Horta fanaanada, horta aan marka hore waxbaan moodayay madaxweynihii Israa'iil xaaskiisa inay diyaaraddu la soo habowday Muqdisho ka degtay, because qof muslina oo ashahaata oo Soomaaliya oo gabadh yara oo 22 years jirta ayaa waxaas ku dhacayaan. Anu waxbaan u haysta wallahi inuuna qof Soomaalinimada iska daayay, muslimada caare ku lahayni, inuu Muqdisho soo galay baad moodaa, mas inuu Muqdisho soo galaad moodaa. Marka waxaan u sheegayaa horta Habboon haybadda iyo codka iyo karaamada iyo sharafta Allaa siiyey. Muqdishona ma siin, waxna uma kordhinayaan, waxna kama dhimayaan, waxaan karaamo ahayn, because odayaal 50 jira, 60 jira oo social mediaha ku jira, waxa ku shaqo kaleba lama qabanayn. Qabtaay waa la banaanbaxoo waayaa, waa la isdiloo waayaa, waa la israsaaseeyo waaya. Waxaasoo dhan wuxuu ka dhacayay inan yar oo Somaliland ka tagtay, oo weliba inan iyaga ka midi uu maxaan ku sheegay, uu laabta u ritay, uu watay. Markaa midumaan rabaa inaan Gadabuursi iraahdo. Horta Habboon waxaan karaamahayn oo u korodhay ma jirto. Habboon iyo calankii buluugga ahaabaa is haystay. Habboon iyo dadkii calanka buluuggaa sheeganayay ee Soomaalinimada sheeganayay ee uqdada sheeganayay baa horta dowladdan oo Soomaaliya la yidhaayo Habboon Nuura is haystay. Taasi waa ku faraxsanahay oo waa haybadii karaamo Ilaahay Habboon siiyey. Tolkay baan mid leeyahay, Gadabuursow mid baan idin leeyahay. Gadabuurso waxaan leeyahay, Gadabuursow, calankii yaraay waa laay buluugaad la soo bixi jirteen, markay wax yara dhacaan kilkilooyinka kala soo bixi jirteen, tuura. Anaaba ka mid a dee calanka buluuga dadka hoosta ku sidan jiray, Soomaalinimada dadka aaminsan anaaba ka mid ahaa. Laakiin qof Samaroona ama qof Gadabuursiya ama qoomiyadda Cadal Imbaayara oo Soomaalinimo sheegata oo Soomaaliba waxa lagu yahay sheegata, maanta laga bilaabo.
Ma jiri doonto, sababtoo ah waxaan ku qanacnaan aragnay, waxaan ogaanay nina intuu kuu jiro inuuna kuu dhaafin. Nin walba intuu kuu jiro kuma soo dhaafo. I am Somalilander, anu naag reer Somaliland anahay. Booramaan u dhashay, Gabiley baan u dhashay, Saylac baan u dhashay. Eeg hadda Somaliland dhulka aan ka dego, it's not easy. Dhul weyn baan Somaliland ka degaa. Naag reer Somaliland aan ahay. Maanta waxa weeyaan anigu tolkay waxa aan leeyahay hal qof ama laba qof oo mowqif kala leh, oo qofku biniaadamka ray buu yeelan karaa. Hal qofoo mowqif loo calan wataa, calanka buluuga a wataa, innaga inama weecin kara dee. Gadabuursi waa qoomiyadee, qof keliya ma maamuli karayo. Hal qof ama laba qof oo calan wata Soomaaliya annaga nama matalayo. Anaa imika kuleh kuna oran doona, Gadabuurso Somaliland baa tihiin. Ilaahay baa Somaliland idinka dhigay tolkayo. Waxa weeyaan Isaaq iyo innaga Allah iskeen baday, isku deegaan baan nahay. Isaaq ma daba joogna annagu, dowladdaan wada leenahay, calankaan wada leenahay, dalkaan wada leenahay, dadkaan wada leenahay. Maanta dadka Habboon Nuura meel walba soo saartay ee dagaalamaya ee xarbinaya ee ooyaya, fanaan hadday noqoto iyo shicib hadday noqoto iyo qof walba ha noqoto, waa Isaaq. Dadka maanta ooyaya ee meel walba Habboon soo saartee dhulka isla dhacaya, madax iyo mas-uul, waxa weeyaan waa Isaaq. Been yaynaan isku sheegin, Gadabuursiyo been yaynaan isku sheegin. Isaaq iyo innaga Alla iskeen baday, waa dad wada dhashaan nahay, dad isku deegaanaan nahay. Anigu waxba yaanan iswaalwaaline, dadka calanka buluugga kilkilada ku sitaana, laakiin waan dhigo, waan tufay. Marka waxaan idinka codsanayaa tolkayow, ciddaa tihiin cidna idiin doorin mayso. Somalilander baa tihiin. Habboon fanaanad Awdalistayda, fanaanad Samaroona, fanaanad hadday Samaroon tahay maad u hadashaan? Hadday Habboon Samaroon tahay maxaa loo waayey dad hadla? Mid baa hadlayoo waxaa la yidhi shimbir baa maalin dab qaado, maalintana buulkeeda gubtay. Inan baa hadlay fanaana oo maxay ahayd Gadabuursiya. Inankiina wuxuu yidhi hees apologiesna ha bixiso. Muxuu ahaaye, ciyaal Xamarow, maxaan kuu sheegaayey, saad yeelaysaan idinkay nii taal, ciyaal Xamarow.
Waayo markaa ninkaas?
Waa Nimcaan Hilaac. Ma wax laysku qarinay male, Nimcaan Hilaac weeyaan. Wuxuu Nimcaan Hilaac kelmad baa u banaanay, apologies hala bixiyo, fuduud hala bixiyo. Apologies isagaa in adeertiya, isagaa in adeertii tahay, isagaa awooda inuu yidhaaho war anigu nin Soomaaliyaan ahay, anaa idinla mowqifa dee. Markaa hadday gabadh yaroon dee in adeertay oo dad iigu xigtaa ay gaftay heestii ay Habboon ku haysteen, ninkii u horreeyey jawaab ka soo bixiya Nimcaan buu ahaa. Yaakha Ilaahay maa laga boqo, haashum lagama eedaame, waa la hadlaa. Nimcaan heesta u horreysay ee heesta Habboon Nuuri ay qaadeen, ninkii u horreeyey ka jawaabay isagu ahaa. Ishqi soo ma ogid? Heestii uu u qaaday anaa Xamaray ku jecel, haddii in adeertii lagu tixgelin waaye inuu dhabarjab ugu daruu yidhaahdo ciyaal Xamarow idinka idin taalmehayn inuu yidhaahday ahayd, war maanta ama Muqdisho iyo calanka buluuga waan wadan ama waan dhigi, haddii kale daa nin xunisan baa lagu sitaay. Magafana waa Ilaahaya. Hadday qaldantay Habboon maanta anaa ina adeerkeeda, anaan heesta ka jawaabay, xataa hadal xaraga leh ama aan ku qanacno ama aan ku qabano Nimcaan mu odhan. Waan soomanaa, meelaan ka hadla maan joogin. Warkiyo kooban, Habboon waxaan leeyahay, Habbooney, diyaaradda horeysa hadday kaa timaado, diyaaradda labaad yay kaa imin. Diyaaradda soo raac, magaaladaadii iyo dalkaagii iyo dalkaagii iyo calankaagii iyo Somalilantaadii kusoo noqo. Xataa madaxdayadii mas-uuliyiintiina matalaya Soomaaliya jooga midna maan aragano, qof ka hadlaya xataa maan arag. Xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii iyo wasiiradii iyo wixii dadkii dee Soomaaliya joogay Maan arkinba dee, maan arkinba qof Gaboon garabkeega taagan ama inantan nooga fuqale ama maan arkin.
Inaguma tiray.
Haddayna dee wax kaloo iga qarsanay ina jirin oo taa kusii dheeraan maayo.
Qaad u dirayso shacabka Somaliland guud ahaanba soo dhaweynta fanaanadaasi maxay tahay?
Habboon Nuure soo dhaweynteeda waxaan ka leeyahay reer Somaliland, Habboon soo dhaweynteeda dee reer Hargeysa waxba looma tilmaamo. Iyagu waxay idhahdaan ciyaal Xamaraana, annagu laakiin ciyaal waxaan nahay reer Somaliland. Marka waxaan idin leeyahay reer Somaliland, soo dhaweynta Habboon Nuura, wacdaraha adduunku ha dhaco, ha la soo dhaweeyo, showgii qaranniga ha loo qabto. Habboonay kaale, edda macaan kaale, habar yar Hargeysa kaale. Madaxweyne ku-xigeenkiiyo Ciraa soo fadhiisanayay iyo madaxweynaho xildhibaanaha imanayo. Waxaan ku yidhi kaale arag, noo kaale, coming back.
Annagaa diyaar ku ah. Show baa lagu dhigayaa. 25 hadday ka ooyeen, $50 baa lagu dhigayaa oo madaxaaga lagu shubayaa.
Daawadayaal, waxay ahayd Farduusa VIP oo halkan baaq uga dirtay guud ahaanba shacabka Somaliland, islamarkaana ku baaqday in si milgo iyo maamuusle loo soo dhoweeyo fanaanada weyn Habboon Nuura oo ku soo socota Somaliland. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.